Halkan waxaa ka socota ziyaarada Sheekh Maxamed Baaxasan oo muddo 960 sano duugan. Sanad kasta halkan ayaa lagu dhigaa ziyaarada shiiqa, waxaana isugu yimaada culimmada Soomaaliyeed, kuwaasi oo inta badan jecel ka sheekaynta taariikh nololeedka Allah u naxariistay Xaaji Maxamed Baaxasan oo muddo 960 sano halkan ku aasan. Haddaba banaanbaxan waa ziyaarada shiiqa khatinka weeyaane, muddo ayay soo socotay. Galabta iyo caawa ayaa halkan lagu khatimaya ziyaarada shiiqa oo muddo soo socotay. Qaybaha kala duwan ee dalkeenna iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho ayaa looga yimaadaa si markaasi banaanbaxan uu u qabsamo. Culimmada Soomaaliyeed ee ku kala sugan Soomaaliya oo idil ayaa halkan isugu timaada si ay markaasi ay kaga sheekeeyaan taariikh nololeedka shiiqa Xaaji Maxamed Baaxasan. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee galabta ka qaybgalaysa banaanbaxan ayaa rabaa inaan markaasi wax ka weydiinno taariikh nololeedka iyo ziyaaradan siday uga soo qaybgaleen.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ziyaarada maanta waxay nagala dhigan tahay anaga farxad weyn. Wadaadkan waa ninkaan ka soo farcagnay, waa awoowahayna, faraciisiyaan nahay. Xaaji Maxamed Baa Xasan baa la yidhaahdaa. Waa nin ahludiin ahaa ilaa iyo maaragtay cilmigiisa oo maaragtay masaajidka Arbac Rukun ilaa masaajidka Cadayga Xamarweyne oo cilmi ka soo gali jiray. Muddo badanna, qarniyaal badanna maaragtay halkan ku aasan. Waa waalidkayna, waa awoowahayne. Maanta waxay naaga dhigan tahay anaga farxaddayna lama soo koobi kara, maxaa yeele waa maalintii uu geeriyooday ziyaaradiisa. Galabtana banaanbixii, caawan waa dhafartii qabrigiis lagu dhafraayo. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan diyaar u nahay intaanoo qalqa meesha iskugu yimid inaan soo dhoweyno, casuumaad aan u fidino, qalbi furan aan ku soo dhoweyno ilaa iyo brito, ilaa iyo brito, ilaa iyo 9 qarni, ilaa iyo 9 qarni ayuu halkaan ku aasan yahay Xaaji Maxamed Baab Xasan. Saddex wiilow dhalay oo la kala yidhaha Xaaji iyo Khaasan iyo Maad. Awlaadiisii oo dhan way wada joogaan, kulligood ay joogaan, annagaa ka mid ah. Alxamdulilah, Ilaahay qabrigiisa Allah u waasiciyo. Farxaddaas ayaan halkaan u nimid. Waa mahadsantihiin saxaafad.
Waraysiga ay qaadaysin waa waraysi caalami ah oo maasha Allah ah. Alxamdulilah.
Sida looga soo qayb
Sheekh Maxamed maanta, alxamdulilah, Sheekh Maxamed Baa Xasan maanta waxay ka dhigan tahay si aan hore aan u ahayn, maanta si aad u weyna loogu soo qayb galay. Marka alxamdulilah alaa nicmatillah. Baa Xasan waa dadka owlida Ilaahay uu ka mid ahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuxuu ahay ahlu cilmi u ahay, sheekh, nin sheekh weyn u ahay, Ilaahay ha u naxariisto. Marka ziyaaradiisa maadaama maanta si aad oo weyn loogu soo qayb galay, alxamdulilah, in Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay aad oo na siiyo oo maaragtay khayr badan in Ilaahay na siiyo. Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahayna hanaga aqbalo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha deegaanka Jasiira ayaa waxa uu tilmaamay in maanta ay tahay maalin weyn, islamarkaana xusid mudan in dadku ay fahmaan qiimaha maalintan oo kale oo sanad weliba la isugu yimaado ziyaarada shiiqa weyn, Allah u naxariistay, Xaaji Maxamed Abba Xasan oo 960 sano ku aasan halkan. Waxa uu tilmaamay halka uu ku duugan yahay inay tahay meel markaasi diinta lagu faafiyo, aysan ahayn meel dalxiisa.
Sidoo kale waxaa xusid mudan siyaartan dadka inay isaga dhex wareersan tahay sheekha la siyaaranayo. Sheekha la siyaaranayo waxaa waaye Sheekh Maxamed bin Baaxasan, abtiriskiisana uu ilaa uu galaayo Zubayr ibn al-Cawaam, Zubayr ibn al-Cawaam oo ay dhashay eedadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qabrigiisa sheekha la siyaaranayo halkaas waaye. Qabriga halkaas ka muuqdo ma ahan keliya qabri meel la dhigay ama shirkiyaad lagu sameeyo, ee waxay u taagan tahay manbac diineyd ee diintii inay ka soo farcantay ay tahay, maxaa la dhahaa, ay tahay astaan diimeed oo meel sheekhii uu ku qalway jiray oo cibaadada markuu u tafaruqaya asaga iyo xertiisaba ay ku cibaadaysan jireen. Sidoo kale astaantaas ma ahan astaan, maxaa la dhahaa, dalxiiseed ma ahan, waa astaan diineed, waa astaan u gaar ah deegaanada xeebaha, gaar ahaan deegaanka Jasiira.
Cabduqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Ducisane, telefishinka Danan, Jasiira.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.